Kulanti wacan daawadayaal idil ahaantiinba, halkani waa Daa'uus Media. Kusoo dhawaada wararka caalamka xilligan aan idiin heyno kuwooda ugu door karoon oo ku saabsan xogihii ugu dambeeyey ee dalka. Musharax sheegay in sharqool la doonayay in lagu khaarijiyo islamarkaana dhibaatooyinka loogu geysto uu ka badbaaday, kaas oo uu sheegay inuu damacsanaa in u tartamo kursi ka mid ah kuraasta golaha shacabka. Imaaraadka Carabta go'aan la yaab leh waxa ay uga guureysaa dhammaanba dhaqankii Islaamka, waxaana maalinta Jimcaha la filayaa in go'aano u eg kuwa reer galbeedka ay ku dhaqaaqdo dowladda Imaaraadka Carabta. Sidoo kale waxa aad daawan doontaan oo aan idiin soo gudbin doonaa xogo kale oo ku saabsan nin ka tirsan Al-Shabaab oo la sheegay in waalidkiisa uu ku dilay qarax ismiidaamina. Si ku talagal miyuu u dilay? Qaabkee u dhacday arrintan? Halkeese ka dhacday? Iyana warbixin ayaan idinkaga henaa. Dhaxal sugaha boqortooyada Ingiriiska waxa uu ka naxsan yahay dadka Afrikaanka ee dunida kusii badanaya. Waxaa warbixin laga qoray uu kaga hadlayaa sida uu kaga walaacsan yahay Afrikaanka adduunka kusoo badanaya, maxay tahay culeyska ay ku hayaan dadka Afrikaanka. Sidoo kale waxaa daawan doontaan siyaasi ka mid ah kuwa ugu saameynta badan Soomaaliya oo sheegay in Farmaajo uu qorsheynayo in dalka uu xoog kula wareego, ciidamadii Eritrea loo qaadana dib loo soo celiyo, islamarkaana la geeyo meelo ka mid ah Puntland, koonfurta Soomaaliya iyo deegaano ka mid ah Jubbaland. Ujeedka ayuu sidoo kale faahfaahinaya. Saxiixaha kursiga rasmiga ah ee uu ku guuleystay Mahad Cabdalle Cawad oo war kale oo cusub soo saaray. Kursiga Mahad ma lagu dhegan yahay? Iyana warbixin ayaan idinkaga henaa oo aan idiin soo tabin doonaa. Wararkii ugu dambeeyey magaalada Boosaaso ayaa sidoo kale daawan doontaan. Xaggee wax marayaan? Ciidamadii sor fadhiyey markii ay isimadu ka dhex baxeen, goormo ayaa laga yaabaa in isku dhac uu dhex maro? Sideese yahay dareenka dadka reer Boosaaso? Iyana waan idiin soo gudbin doonaa. Wararkaas iyo kuwo kale oo Soomaalida iyo caalamkaba ku saabsan ayaa daawan doontaan. Ee daawada soo dhowow, haddii aad nagu cusub tahayna sabscribe ha naga ilaawin. Waxaan aalabaa kuusoo gudbinaa warar iyo xogo ku saabsan siyaasadda Soomaaliya. Aan ku bilaabay Axmed Cabdikariin Gabayre oo ka mid ah musharaxiinta kursiga Hob 67 ee Yaasiin Farey uu kusoo baxay ayaa sheegay in guddiga xalinta khilaafaadka ay u dhigeen dabin iyo shirqool halis ku ah noloshiisa. Musharaxan waxa uu sheegayaa in dhibaato uu la kulmay, islamarkaana ay doonayeen kooxda kursigaas boobeysay in isaga ay dhibaato gaarsiiyaan. Sidaan horey idinkugu la wadaagnayba, dhibaatooyin badan ayay kooxdaas maleegeen. Musharaxan waxa uu hadda sheegayaa in guddiga uu gudbiyey dacwad ka dhan ah Yaasiin Farey, balse waxa uu sheegay inay u ballamiyeen Yaasiin Farey oo si qasab ah, sida uu sheegay, waraaq uga saxiixday. Arrintan waa mid la yaab leh oo cusub oo aan horey loo arag. Axmed Cabdikariin waxa uu ka sheekeeyey qaabkii loo shirqoolay. Waxa uu sheegay in xubnaha guddiga xalinta khilaafaadka ee dacwadda u geystay si ay u xaliyaan cabashadiisa waxa ay u ballamiyeen goobna goob uu joogo Yaasiin Farey ayay ku ballamiyeen. Waxa uu sheegay 10 daqiiqo inuu la shiray Yaasiin Farey, islamarkaana ugu dambeyn uu ku qasbay inuu ka laabto dacwadda kursigaas. Waa la yaab, waana arrin cusub oo aan horey loo arag. Waxa uu yidhi musharaxan, xubnihii guddiga markii aan u tagay waxa ay geeyeen goob xero ciidan ah oo Yaasiin Farey uu joogo. Goobtaas waa xarunta NISA ee garoonka u dhow. Aniga iyo Yaasiin halkaas ayaan iska raacnay. Markii aan tagnay xafiiskii guddiga khilaafaadka waxay nagu yidhaahdeen ma wada socotaan. Shaki badan ayaa igalay, ayuu leeyahay musharaxa. Waan ku adkaystay in dacwaddii aan watay aan gudbiyo, ayuu yidhi musharaxa. Sidoo kale musharaxan waxa uu sheegay in isaga iyo Yaasiin Farey ay goobtaas ku murmeen, islamarkaana muddo ay murmayeen. Waxa uu sheegay guddiga inay uga baxeen xafiiska, labadooda keliya ayaa looga tagay xafiiska. Buuq iyo muran oo sababay xitaa in cabsi ay u dareemo musharaxan ayuu sheegay in uu la kulmay. Ugu dambeyn waxa uu sheegay in taas ay ku qasabtay in warqadii dacwadda uu ka laabto oo lagana saxiixo. Yaasiin waxa ugu yidhi ka laabo dacwaddan, waxba kama dheefeyside. Guddiga waxay nagu yidhaahdeen, ayuu yidhi, 10 daqiiqo shira, waana nooga baxeen xafiiskii. Waxa aan 10 daqiiqo dhammeen ayaan wada fadhinay. Waxaan go'aansaday in ammaankayga aan ka shaqeeyo. Dareenkayga waxa uu siiyey in warqadda dacwadda aan ka laabto oo aan qoro warqad ka laabasho ah. Warqaddii guddigaa soo qoray anna waan u saxiixay si aan u badbaadiyo nafteeda, ayuu yidhi musharaxan oo cabsi badan ay ka muuqatay. Waxa uu tilmaamay in dib ugu laabtay warqaddii uu saxiixay ee dacwadda ka noqoshada ahayd oo guddiga uu dib ugu laabtay, haatan ay dacwad kale u furan tahay oo uu doonayo in dacwaddaas uu gudbiyo. Waxa uu yidhi guddigii ayaan ku laabtay, waxaana idhi arrinkii aad igu samayseen mid saxa ma aanu ahayn, waad ishirqoosheen, anigoo badbaadina nafteeda ayaan warqadaasan iga saxiixateen, laakiin hadda waxaan diyaar u ahay in dacwadeedii aan dib ugu laabto. Hadda waxaa ii socoto dacwadeeda, laakiin waxaan aaminsanahay, ayuu leeyahay musharaxan, in aysan ku dhammaan doonin si xaq iyo xalaal ah, ayuu hadalkiisa kusoo gunaanaday. Maruu ka hadlayay go'aanka guddiga xalinta khilaafaadka ay ku hakiyeen natiijada kursigaas ayuu sheegay in waxba aysan kasoo bixi doonin oo haddaba lasii ogyahay natiijada soo socota.
Yaasiin Farey si rasmi ah kursiga waa loogu boobay, haddana waxay u muuqataa in handadaad iyo weliba hanjabaadyo ay la kulmayaan dadkii dacwadaha ka gudbiyey Yaasiin Cabdulaahi Farey. Dhinaca kale, Cumar Cabdi Axmed waxa uu ka mid yahay musharaxiinta kursiga 103, waa Hob 103, kaas oo isna laga boobay gudoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Maxamed Cusmaan Jawaari. Waxa uu Cumar ka sheekeeyey qaabkii loogu diiday tartanka isaga iyo Jawaari. Waxa uu sheegay inuu ahaa musharaxii ugu horeeyey ee shaaciyey inuu u tartamayo kursigaas, islamarkaana 5 jeer uu la kulmay madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen. Cumar waxa uu soo bandhigay waxyaabo sir ah oo aad muhiim u ah oo uu sheegay inuu la kulmay. Markii doorashadu bilaabatay Baydhabo ayaan tegey madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen, waxa aanu is aragnay ugu yaraan 5 jeer, ayuu yidhi musharaxan. Fursad uma aanan yeelan in aan la shiro oo habeen kasta ballan hor leh ayuu ii qabanayay, taa ugu dambeyna dhacday in kursigii la boobay, ayuu yidhi musharaxan horey. Waxa uu tilmaamay in habeenkii ugu dambeeyey ee fursadda u helay inuu la shiro madaxweynaha Koonfur Galbeed uu ugu bishaareeyey in kursiga uu ka diray Brofesor Jawaari, taas oo sida uu sheegay ay ku murmeen isaga iyo Lafta Gareen. Waxa uu yidhi habeenkii ugu dambeysay oo ay u suura gashay in aan kulan la qaato Lafta Gareen, markii aan u galay xafiiska ayuu igu yidhi bishaaro, Brofesor Jawaari waan ka diray kursiga. Waxaana ku yidhi madaxweyne, soo muwaadin ma aha Jawaari oo xaq uma laha in uu tartamo, sidee uga dirtay kursiga? Kadibna waxa uu ugu yidhi arrintaas odayaasha cidda ayaan kala hadlaa ee habeen dambe iisoo laabo, ayuu yidhi musharaxan oo qoraal soo qoray. Waxa uu sheegay in habeenkii xigay uu ku soo laabtay madaxtooyada Koonfur Galbeed si uu ula kulmo Lafta Gareen. Habeenkaas waxa uu ugu yidhi odayaashii waxay dhaheen kursiga in qof loo diido qofna loo ogolaado inuu u tartamo wax aan ogolaan karno ma aha, waana iga tageen. Intaasi kadib waxa uu sheegay in habeenkii dambe ay ka war heleen in la diiwaan geliyey musharaxa kursiga loo boobay oo ahaa sida uu sheegay wasiir ka tirsan xukuumadda Lafta Gareen, sidaasna ay maalinkii xigtay ku dhacday doorashada. Waxaan u tegay guddiga doorashada, guddoomiyaha ayaa igu yidhi wax lacag ah ha iska bixin, annaga madaxweyne Lafta Gareen waxa uu inagu yidhi qofkii aan idiin soo diro siiya kursiga oo diiwaan geliya. Cabdicasiis waxa uu inoo soo diray qofkaas ee lacag ha iska bixin, ayuu qoraalkiisa ku yidhi musharaxan, sidoo kalena ku bixiyey wareysi lala yeeshay ayuu arrintan ku caddeeyey. Waxa uu sheegay in xilli habeen ah la diiwaan geliyey musharaxii loo boobay kursiga, kadibna waxa uu sheegay in malxiis loo sameeyey loogana dhigay sida uu sheegay askari ilaalo uu ahaa wasiirka, sidaasna loogu boobay kursigii uu 4tii sano ee lasoo dhaafay ku fadhiyey guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Arrimahan waxay qayb ka yihiin boobkii dhacay iyo weliba wararka kale ee kasoo kordhaya, iyadoo arrimahan ay fadeexad ku noqonayso guddiyada doorashooyinka ee heer dowlad goboleed iyo weliba guddiga xalinta khilaafaadka oo qudhiisu hadda ay fadeexado dul hogan yihiin. Siyaasi ka mid ah musharaxiinta mucaaradka waxa uu aaminsan yahay in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu doonayo in ciidamo awood leh uu dalka ku qabsado. Siyaasigan waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, waxaanuu ka mid ah musharaxiinta ugu waaweyn ee sida weyn u dhaliila siyaasadda madaxweynaha hadda dalka hogaamiye ee Farmaajo. Waxa uu sheegay in dhalinyarada Eritrea loo qaaday markii hore lagu siray in loo qaadayo dalka Qatar si dalkaas ciidan ay uga noqdaan, balse la geeyay dalka Eritrea. Qoraal Cabdiraxmaan uu ku qoray bartiisa gaarka ee Facebook ayuu ku sheegay in dhalinyaradan qorshihii loo sheegay in loo qaaday inuu ahaa in ay ilaaliyaan ciyaaraha adduunka ee ka dhacaya dalka Qatar. Waxa uu sheegay in dhalinyaradaasi qaar badan oo ka mid ah ay ku dhinteen gudaha Eritrea kadib ciqaab uu sheegay in loo geystay, halka kuwo kalena ay ku dhinteen iyagoo Itoobiya difaacaya, sida uu qoraalkiisa ku yidhi. Waxa uu qoraalka ku yidhi shalay markii Eritrea loo qaadayey waa la siray, waxaana loo sheegay in Qatar la geenayo oo ay noqonayaan askar ilaalisa ciyaaraha adduunka. Qaarkood iyagoo ajnabi u diriraya ayay dhinteen, halka kuwo kalena ciqaab, cudur iyo gaajo ay dishay. Musharax Cabdiraxmaan ayaa sheegay in kumanaan ka tirsan dhalinyarada Eritrea loo qaaday dalka lagu soo celinayo si dagaal loo geliyo looguna qabsado, sida uu yidhi, magaalooyin. Waxaana uu xusay in Farmaajo uu doonayo in awood uu ka dhigto ciidankan Eritrea laga keenayo. Dhowr kun oo kale ayaa dhowaan lasoo wadaa, ayuu yidhi Cabdiraxmaan, si dagaal ahli ah loo geliyo oo dalka xoog loogu qabsado. Qorshuhu waa in Baydhabo, Muqdisho iyo Gaalkacyo laga dejiyo si Bu'aale, Muqdisho iyo Garowe loogu qabsado, ayuu yidhi. Soomaaliya Farmaajo nin xukun nabad iyo doorasho ku dhiibaya ma aha ee waa in aanu iska qabanaa inta uusan fidno weyn iyo dagaal sokeeye lugaha inoo gelin, ayuu qoraalkiisa ku yidhi musharaxan. Siyaasigan ayaa ugu baaqay ugu dambeyn waalidiintii dhalay dhalinyarada tababarka loogu qaaday dalka Eritrea ee dalka lagu soo celinayo in aysan caruurtooda u ogolaan in dagaal la geliyo, noloshoodana ay halis gasho, Islamarkaana lagu dhibaateeyo dadka iyo weliba siyaasiyiinta Soomaalida. Wararka doorashada haddii aanu dib ugu laabano, Ugaas Cabdulaahi Ugaas Aadan Ugaas Xaaji oo ka mid ah ugaasyada beelaha dega gobolka Galgaduud ayaa waxa uu ka hor yimid doorashadii kursigii Hob 104 ee la sheegay inuu ku soo baxay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Mahad Cabdalle Cawad. Waxa uu sheegay inaysan jirin wax la yidhaahdo doorasho midda uu ku soo baxay Mahad Cabdalle Cawad, balse ay tahay sida uu ugaaskan sheegay been la dhoodhoobay iyo weliba boob cad. Ugaasyada Soomaaliyeed kuwa ugu caansan ayaan ka mid ahay, kursigaas erge ma dooran, ugaaskii guud anigaa ah oo ma saxiixin, odayaal aan soo xulay iyo wax habraac ah oo dastuurka ogol yahayna looma marin, ayuu yidhi ugaaskan. Sidoo kale waxa uu sheegay in kursigaas uu saxiixay nin askari ah, sida uu hadalka u yidhi, oo magaciisana uu kusoo koobay Dhakow, kaas oo sharci darro sheegay inay ku tahay hanaankii doorashada iyo dastuurka dalka. Musharaxiinta waa loo diiday shahaadadii tartanka, markhaati baan uga nahay. Waxaa ka mid ah dadka loo diiday Saleebaan Cabdalle, waa loo diiday kursiga, aniga oo ah ugaaskii waa layga hor istaagay, dacwad ayaana ka gudbinay, ayuu yidhi. Waxa uu intaasi kusii daray in ay ka go-an tahay in si gaar ah ay u sameystaan doorashada kursigaasi haddii aan wax laga qaban. Waxa uu ku tilmaamay doorasho ku-sheega uu kusoo baxay Mahad Cabdalle Cawad. Kursiga Hob 104 ayaa waxaa sida la fahamsan yahay si gaar ah loogu xiray Mahad Cabdalle Cawad, waxaana uu ka mid yahay kuraasta ay ka taagan tahay weli cabashada ugu weyn, waxaana isa soo taraya madmadowga ku gadaaman doorashada Golaha Shacabka ee ka socota qaar badan oo ka mid ah gobolada dalka. Haddii aanu eegno wararka Soomaalida ka baxsanna, qoraa wargeyska The Times wax ku qora ayaa difaacay amiirka dhaxal sugaha ee dalka Ingiriiska Amiir William eedeynta in uu cunsuriyad rumaysan yahay. Amiir William ayaa dhowaan sheegay in uu aada uga walaacsan yahay caruurta tirada badan oo ku dhalanaya qaaradda Afrika. Qoraha difaacay Amiir William ayaa sheegtay in xiriir uu ka dhexeeyo isbeddelka cimilada. Dhammaadkii 80-aadkii, Amiir Philip, awowgii Amiir William, ayaa sheegay haddii dib loo soo nooleeyo in uu jeclaan lahaa in uu noqdo fayrus yareeya dadka tirada badan ee ku nool adduunka. Kororka tirada dadka ee Afrika waa arrin walaac ku abuurtay dalalka hore u gumaysan jiray dalalka qaaradda Afrika. Amiir William ayaa ka mid ah dadka inta badan hadaladooda si weyn saameynta u yeesha, islamarkaana ay warbixinada ka qoraan wargeysyada ka soo baxa dalkaasi Ingiriiska, isagoona mararka qaar ku hadla hadallo gaf ku ah dadka ku nool dunida, gaar ahaana qaaradda tan Afrika oo dalka Ingiriiska dalal badan.